Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad baa idiin wada salaamaya dhammaan. Waxaan doonayaa tolkayaan jeclahay Habar Jeclo inaan la hadlo. Habar Jeclo haddii jeer waxaan isradaa malaa Isaaqa kale waad ugu eexataayo, waad ka jeceshahay, inkastoo Isaaq ii siman yahay, haddana Habar Jeclo xoogaa yar garabkaan saaraa. Lababa garabka waan ku saaraa, mar waan ku saaraa garabka oo waan u xiglayaayo, isku deegaan baanu naha. Markaan isku deegaan nahay, inkastoo dee galbeedna aan dego, haddana waxaan uga exdaa had iyo jeer barigaas ayaanu cadow hortaagannahay oo meel baanu ku wada dhimanaa, ceelkaasaan wada cabnaa, cadowgaasaan iska ilaalinaa shisheeyaha ah. Waxyaalaha waan uga eexdaayo, garabkaan u saaraa. Mid kalena waan uga saaraayo, shaxsaxaaqnimada iyo Somaliland dhiigga u shubeenna waan uga eexdaayo. Waxaan idhahdaa, wallaahi iyagaa dhiigga u shubay. Mararka qaarkood waaban xadgudbaya, waxaan idhahdaa weligoodba Habar Jeclo, dadkuba wasiiraha iska ahaadaan, iyaga weligoodba ha haystaan Habar Jeclo loo dhiibo. Macnaha saas u idhahdana waxay tahay, waxaan arkaa inay laxjecladii Somaliland yihiin oo dhiiggaas u shubanay dhuuxa. Anigana dabcan anaa aan barbar joogo tolkay. Waxaan leeyahay, tolkayo, Burcaan wada leenahay iyo Sanaag. Tolkay Habar Jeclo waxaan leeyahay, waxa weeye cadowgaagu waa cadowgayga, cadowgaygana waa cadowgiina, waana kaa maanta deegaanadeena nagu haystee saa noo soo eegayo isleeyahay Isaaq hays cuno ka dhex qaata. Markaa laantaba may garateen? Miyaad ilowdeen waxaa nagu hareeraysan? Ma in Kulmiye ah oo Kulmiyaha barya miyaa idinku guuraya oo ciyaalkiinnii iyo shicibkiinnii kicinaya? War stop qof dhaha ma jira miya? Sidee ugu yeeli kartaan xisbi Kulmiye bariya inay idinku yidhaahdaan muxaa madaarkiinni jijibiya? See ugu yeeshaan? See ugu yeeshaan muxuu ahaye dukaamadiinni baabi'iyo jijibiya? Siaad uga yeeshaan xafiisyadiina adeega idinka idiin adeegayay burburiya? Maxaa isku mudaharaadeen? Ma been bili aadan idiin dhiibay oo Kulmiye ah oo dan leh miyaa idinku guuray? Adduunyada wax walba waan filayey. Reer Ceel Afweyn baan marba oran jiray, aan canaanin jiray, laakiin isma lahayn Hargeys Burco oo waaye arag ah oo markaanu yareyna maqli jirna Marya Alool baa saas iyo saas iyo saas samaysay aan maqli jirnay, ayaa maanta kuwii hadda Marya Aloolka weli way nool yihiin, kuwii fidmada dhigay weli way nool yihiin. Intaas oo ninoo reesha Xisaxaaqa ku baabiyey sidaan taariikhda maqlay Burco, intee ninoo reesha Xisaxaaqa naga dhimatay xag iyo xag walbaba, kuwii baabiyey weli waa nool yihiin. Weli ma dabkii baa idin daba socda? Wixii miyadaan ka ilbixinin maadeerayaa? Annagu waanu ilbaxnay, idinku miyadaan ilbixin? Maxaa khaldan? Ma kuwii baa weli idinku adeeganaya? Ma kuwii baa idinku le madaarka jijibiya? Ma kuwii baa idinku le muxuu haye Kulmiyaanu nahe ordo carara oo muxuu haye oo been idiin dhiibaya oo idin dhahayo xafiisyadiina adeeg idinkana lagu adeegaya jijibiya? Ma kuwii baa idin dhahaya muxuu haye dukaamadiini jijibiya? Ilma adeerayaal, su-aal baa idinka qaybtiina kaga tegaya qodobkan ka hadlayo. Waxaan idin leeyahay, su-aal baan idin weydiinaya oon idinka tegayaa. Su-aashaas komadigaad iiga soo jawaabaysaa. Ilma adeeraday waxaan leeyahay, jecelahay Habar Jeclo. Ilma adeerayaal, anigu daacad sideeda dad qofka iska daacadaan ahay. Mararka qaar emotional baan noqdaa, marmar caadifayda igu kacda, laakiin naag tolkeed reesha Xisaxa ku ad adag ma ihi. Had iyo jeer wada jirkaan ka jecelaa. Ilma adeerada, su-aal baan weydiinayaa: yaa mudan mudaharaadka in lagu mudaharaado? Ilma adeerayaal, ma waxaa mudan ninka Ciro oo 36 maxaabiista soo daayay, isagoo gebigiisaba 5 bilood aan wada joogin, oo ku guulaystay 36 maxaabiistii qarankeenna ahaa, maanta maxaa 18-ka May la ciidaya muxuu ahay faamiligooda, inta kalena raacdadeeda ku maqan, oo maamulkiisii aanan lagu qabsanin Faysal? Mise waxaa mudaharaadka mudan ninkii Madaxweynaha hore ahaa ee Faysal Bootaan gurigiisa hortiisa ku dhaantaynayay gacantiisa ka baxday, keebaa mudan in lagu mudaharaado? Su-aashaa tolkay baan weydiinayaa. Anigu Kulmiyi ma weydiin hadda, waxaan weydiinayaa tolkayga Habar Jeclo, Burco iyo Sanaag ba wada joognay, reer bariga islana. Su-aashaas waxaad iga soo jawaabaysaan commentigaan akhrisan doona insha Allah. Su-aashaas waan idinku celinayaa. Tolkay Habar Jeclo waxaan weydiinayaa, yaa mudan mudaharaadka? Ma waxa mudan ninka isagoo 5 bilood wada joogin, waa ina Ciro ee idinku aad doorateen, ee idiin adeegaya, idiin shaqaynaya, ee 36 maxaabiista soo daayey, oo maanta ciyaalkoodii muxaa 18-ka May la iidaya, oo maamulkiisa aan lagaga qabsanin ciidan qaran, balse soo daayey? Miyaa mudan in lagu mudaharaado, mise waxaa mudnayd in lagu mudaharaado madaxweynihii qarankee hore ee guriga Faysal Cabdi Bootaan ku hordhaantaynayey, ee Faysal Cabdi Bootaan gacantiisa ka baxay? Su-aashaas idinkaa idin weydiinaya. Midna waan idinka tegayaa. Faysal meeqa sanuu xidhnaa? Ma maantaa la xidhay? Ma shalaa la xiray? Mise gacantii dowladdii Muuse Biixi ayaa xidhay, ayuu xidhnaa? Ma Burcuu ku xiran yahay mise Laascaanood ayuu ku xiran yahay? Tolkeedana intaas waan weydiiyey, jawaabteedana commentigaan ka sugaya. Ilma adeerayaal, kee mudan mudaharaad? Keehee mudan labadan nin ee madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda jooga? Kee mudan in lagu mudaharaado? Waxaan idinka tegayaa idinkoo cabashadayna xataa haddaad dhaliilaysaan afka ka sheegi kara, oo waxaad madaxweynaha ku dhaliilaysaan sheegi kara, idinka oo halkaas soo istaagi karo, shir jira id qaban karo, oo dhihi kara idigoona waxba samaynin: "Madaxweyne, waxaas waxaasaan kuu doorana, waxaana kaama haysano." Saasaa mudan mase inaad guryihiina gubtaan iyo deegaanadiina? Halkaas Habar Jeclaan kaga baxay. Waxaan soo gudbayaa madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay: madaxweyne, sirdoonkaaga xoog ha u shaqeeyo, xaafad walba bari galbeed ku taalana xooraan ku samayso. 18-ka Mayna way soo socotaay, xoog u feejigno. Waa kugu ammaanayaa in aad adduunka aad tusayso inay dadkaagu isku xiran yihiin, inay dadkaagu ilaa 18-ka May baa tiri dayaxa baan iyo xidigaha geeska u heesa. Maanta ciyaalkii, dhallinyaradii iyo dumarkiiba maanta dhoola tuskan ugaa samaynaya. Waxaanad ka wadaa waxaa weeyaan waa waxaan hore u dhicinba Somaliland intaas lama sii ciyaar. Micnaheedu waxay tahay, laakiin waa fariin adduunka tusayso dhulkaagu inuu nabad yahay, dadkaagu madax banaanin rabaan, dadkaagu isku xiran yihiin, calankoodan u dabaaldegayaan. Madaxweyne, daacad baa tahay, kuu heegeyn maayo. Waxaan bulshada reer Somaliland u sheegayaa, uqsima billaahi alcadiim, salaad baa ii dhowran, Ilaahay Maxamed abuurtaan ku dhaartay oo sujuuddan uu ku dhaartay inaan ina Cirraxo ku qabin, maantana Yurub aan ka joogo, laakiin ma doonayo in ruwaayado loola yimaado dee isagoo daacad ah oo daacaddii dadkiisa ugu shaqaynaya. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay row soco, insha Allah bidmillaahi kariim, wax badan hagaaji oo xagga xukuumaddaada ah. Intaa madaxweynahan leh maaha inaan qalinkaaga kugu haysto, laakiin waxaan ku leeyahay 18-ka May baa soo socota, securityka sirdoonka muxuaha Somalilandna xoog ha u shaqeeyo bacdamaa 18-ka May soo dhowdahay, xoraankaaguna ha badnaado. Intaana waxa weeyaan madaxweynahan leeyahay. Waxaan usoo gudbayaa, waxaan arkayay team kan fashilmay ee ciyaalkeeda, war ciyaalama, war ragga waaweyn TikToka ku jira oo muxuu hayay calankii buluugga wada qaatay oo magacii Habar Jecla ceebaynaya oo leh "Khaatima inaga soo gaar." Waxaad ogaataan kuwaan inay Kulmayo ahaayeen weligood iyo allahoodna. Waxaan kuri ina Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka la leeyahay garhka yogolka kama ammaan helaan saraakiisha naga xidhan. Mid walba meeg buu ku qaataa oo ku caytamaa. Qof kasta u dhegayso, matag iyo yaqsi baa ku qabanaya. Adduunyadan waxaan ugu necebahay saraakiisha xiran qofka soo qaada oo caaya. Adduunka waan ugu necebahay, yalaan ku dhaartay, adduunka ugu necebahay.
Nin banaanka dhargay oo fadhiya oo sidaa qurbaha u jooga, inta makarfaan soo qaata, Faysal Cabdi Boota garhka yagalku yidhahda, adduunka waan ugu necabahay, waa aflagaadeeye. Kuwii maanta calankii buluuga ahaa qaatay, markaasay meel walba surteen. Haddaba kuwa ha dhegaysanina. Habar Jeclana ma matalaan. Habar Jecla waa dhuuxii Somaliland, waa Somaliland oo sawiran. Kuwaana ha dhegaysanina. Waxaan ku gabagabaynayaa, waxaan arkay horta Shiino Culeyna, waxaan arkay kuwo ku kacsanoo leh, muxuu hayay, Shiino Culey ayaa sidana, Shiino Culey baa, war Shiino Culey waa de waa reer Sanaag, waa nin reer Barya, waa nin reer Somaliland dee. Haye, waa nin reer Somaliland. Hadduu shalay kalmad qaldan yiri, dee maanta siyaasaddu way isbedeshay, siyaasadda maalin bay ugu jibay leedahay. Ninkii xag la toosiye ee waxaa berigii Kalshaale dagaalka ku jiray, muna wasiirka caafimaadka dowladdii Siiraanya loo naxariista ahayn? Kuwa naga maqan maanta hadday yimaadaan, dee shalay waanu isdilay, laakiin maanta waa Somaliland, mar kastana waa Somaliland. Marka hadday yimaadaan, shalay aanu isdilay maan leenahay. Waxa wadana waa kuwii aan ogahay Kulmiye. Shiino Culey waa Somalilander, calanka Somaliland saa wataan lagu ixtiraamaya, waana nin Somaliland, waana reer Barya, waana reer Sanaaga, waana soo dhawaanaya. Haye, macee baa intaas waxaan uga baxayaa. War haddaad doonaysaan Somaliland qurux badanna, waanu wadaynaa. Haddaadan Somaliland aydan rabinna, inta aan Somaliland way jiraysaa, idinkaana la qabanaya aabihin cuna. Ina Cirana muusig hadduu ku shito, muusig hadduu ku shito, muxuu haye, madaxtooyada dhexdeeda shan maandheeyo haystaa, libaxyaa kor ka eeg. Anaga banaankaa ka taagnaana, ha banaankaasaan ka taagnaana, hana dheereeyo, laakiin kor baan ku ilaashanaynaa. Ayadee ayo ayay ayadee isha laxankaad garaacaysana kaa naqaanaana una garaacayna, weli waa la taqaanaa laxankii. Kan bayba noogu badisaa. Wow, hanoo wadaa ciyaarta. Yaa dan waxay idinku jirtaa Somaliland oo qurux badan. 5ta sano Cabdiraxmaan Cirro fadhiyo halkaasanta qalan qalan ka bax maanta saduqa soo dhigo. Maxaa la isku lurayaa? Laysmaba yaqaane. Imaka wax qaldan miyaa sheegay? Imaka raa familigeen isoo qabsanaya ala ku ala familiga ya Ilaahay yaqaana. Imaka wax qaldan miyaan ku hadlay? Wari maadari, ani haddaan hadlin caloosha ay xanuunayso, wallahi bilahi tallaahi, wax ma qarsan karaya anigu wallahi. Haddii kale halkaas ay xanuunayso, ma jeclo. Laabteeda waa white, waa halkaasoo kale. Wallahi wasaq yar haddii ku baado waan iska soo tuuran jeclahay. Waan hadlay, waan hadlay, laakiin qof aan necbahay iyo qof aan colaad u qabaa midna ma jirto. Waan hadlaa anigu. Somalilandna waan jeclahay, reer Sheekh Isxaaq waan jeclahay, reer Somaliland waan jeclahay, Wadajir waan jeclahay. Kuwa Xamar u ba'ayo, anigu Xamar waxba ka sheegin oo intaa ku koray oo Beledweyne ku dhashay oo dadkaygii hore ixtiraamayaan, ana ixtiraama u hayo, haddana I am Somalilander. Ninaan dhul marin baa layidhi dhaaya ma leh. Ka Xamar u bo'ayo tigru gooso walaal. Xasan Sheekh aa fadhiso. Tani Somaliland weeye, tani waa Somaliland, ma garat? Laandheere Somaliland ku dhintaa noqonaya. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.